وبعلمه أفهامنا تدري. بسؤاله فيض من الذكر، وبعلمه أفهامنا تدري. فاستفته فالغيم منبجس، علما على ألبابنا يجري. فاستفته فالغيم منبجس، علما على ألبابنا يجري.
Sida ugu fiican ee aan aqoon dhaxalgal aan ku heli karo iyo furaha ugu muhiimsan ee cilmigu.
Bismillaah. Waxbarashada iyo qaabka wax loo baran karo, dee waxaan umalaynaya inaad jaamacadda u joogtaa. Waxay dhahdaan waxbarasho saddex shay haddii la helo, meel kasta uu qofku joogo waa suurtagal. Qofku inuu helo curriculum uu raaco, oo haddaad maalina kaa akhrido, maalina kaa akhrido, maalina kaa akhrido, midba page ka akhrido, dee sugmi maysa. Maalina xagga dambe ka soo bilowdid, marna xagga hore ka bilowdid. Waa inuu jiraa curriculum manhajiya, qadiyad manhajiya oo isku taxan, oo qofku A markuu barto B-na uu baran karo, C-na uu baran karo, taxan. Ka labaad waxay yidhahdaan qofku waa inuu helaa muwajih. Muwajihu laga soo bilaabo malcaamad ilaa jaamacad inta u dhaxaysa waxa dhiga magacyada isbedela iyo qaabka wax loo dhigo, ama macallin dhe, ama ustaad dhe, ama professor dhe, ama muwajih dhe, ama waa qaabka wax loo dhigayuunbaa kolba qofka caqligiisa iyo aqoontiisu markay kortay isbedelay. Cid ku hagta waa inaad heshaa oo curriculumka ama aqoontaa ku hagta. Oo macallinku saddex wax buu taraa: inuu ku hago, iyo wixii kaa xidhma inuu kuu furo, iyo wixii isku kaa dabarogo inuu kuu saxo. Keliga haddaad wax akhrido, waxa meesha ku qoran waxaan ahayn inaad fahamtaabaa laga yaabaa. Waxaa meesha ku qoran soo arday mayd arag sabuurada waxa ku qoran waxaan ahayn qoraya, isagoo sabuurada wax ku qoraya. Inuu waxa isku kaa dabaroga kuu saxo, iyo wixii kaa xidhmo wax inuu kuu furo, iyo inuu ku hago waddadaad maraysa ku tusiyo. Shayga saddexaadna waa waqti, fursad inaad hesho aad waxaa ku qaban karto. Idinku waxaan u malaynayaa saddexdiiba inaad haysataan. Waqtigii waa haysataan, oo macallimiintii waa haysaa, oo manaahij waxbarasho aad raacaysaa waa haysataa. Waxa intaa dheeri dee waa awooddaada iyo baxdigaaga iyo waqti sidaad u geliso ayuu ku xidhan yahay.
Su-aasha labaad, maxay diintu ka qabtaa waxaan la idhahdaa imika forex-ka, isku beddelka lacagaha?
Qadiyadda forex-ka aad baa lai weydiinaya iyo suuqa markaan maraya mar kastaba. Waa masalo runtii cilmi iyo baadhis badan u baahan. Kow, dee YouTube-ka in badan oo idinka mid inay aragtaan u malaynaya Sheekh Umal oo baxfi ka sameeyey oo baadhitaan ka sameeyey. Kaa dhegaysta. Haddaad ku qanci weydo oo su-aalaha qaarkood aad isleeday wadaadku kamuu jawaabin, waxaan idiin tilmaamayaa la xidhiidha Doctor Cabdilghani, Jaamacatu Beder, nin professorka oo Doctor Cabdilghani la yidhaahdo. Waa nin shareecana mutakhasis ku ah, Islamic economicsna mutakhasis ku ah, PhD ku sita, ee waxaana in badan ka shaqaynayey. Marka ninkaasaa khabiir dhaqaale iyo diineedba ahe. Marka horena wadaadkaa dhegaysta. Haddii weli madmadowgu idinka bixi waayana, la xidhiidha Doctor Cabdilghani.
Sidee bay uu aqoon-yahanka iyo aqoonteenu ummadu hogaamin karaa? Sidee bay aqoon-yahanka iyo ay aqoonta ummadu hogaamin karaan?
Aqoon-yahanka iyo hogaamintu, dee hogaamintu waa wax horta waxyaaba badan ku salaysan oo aqoona qura kuma salaysna. Qofku inuu hoggaan noqdo, traits tiro badan ama sifaat kaloo badan baa looga baahan yahay. Laakiin mar kastaba qofka aqoon-yahankii dee waa inuu ummadda hormuud iyo waxay ku daydaan noqdaa, qudwa waa inuu noqdaa, oo aqoontu dee waa inay wax hagtaa. Hadday aqoontu wax hagi weydo, dee aqoon-yahan ma tihid ee waxaa tahay uun weel la cabbeeyey. Aqoon-yahanimadu markaa waa inay wax hagtaa oo uu qof ummadda hagaya.
Walow takhasuskaagana xataa ha ku koobnaata hagistaadu yahay, qofba wixii uu garanaya inuu dadka ku hago, ku horseed ugu ahaadunbaa muhima. Wallahu aclam.
Su-aasha waxay leedahay, Sheekh, waxbarashada aad ayaan u jeclahay, laakiin wax ma akhriyo.
Bismillah. Waxbaan baranayaa, waxna akhriyi maayo. Dee waa masale adag. Wax akhrisku waa cuquul aanad la kulmin intooda ugu badan ama se aan dunida joogin oo aad rabto inaad la sheekaysato. Dadka intaad gaadhi kartaa waa in yar, laakiin inta aanad gaadhi karin caqligooda sidaad uga faa'iidaysan kartaa? Maanta markaad akhrido buug Imaamu Shaafici qoray, dee waxaad la mid tahay nin Shaafici la fadhiyo wax weydiinaya oo warsanaya. Markaad mid Einstein qoray akhriyayso, waxaad la mid tahay nin Einstein la fadhiya oo wax weydiinaya. Idan adigu ma waxaad rabtaa inaad indha ku garaadla noqoto oo intan ku hortaagan iyo wixii ay kuu sheegaan aad maqasho, mise waxaad rabtaa wixii cuquul bini aadamee dunida soo maray ee raad ka tegey ee aqoontan aynu haysanno ka midho dhaliyay inaad ka warransiisid? Wax baran kari maysid haddaad tidhahdaa wax akhris baan iska daynaya. Daylan waxay adiga kugu soo degi maaye, ambiyada waxyigu ku soo degaayo, xagga Rabbi wax looga sheegaayo, adiga cidina wax kuu sheegi mayso. Marka haddaad rabto inaad wax barato, waa inaad dhididdaa oo wakti gelisaa oo akhridaa oo in badan akhridaa.
Cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga keebaa horeeya?
Aqoonta maadiga ah iyo aqoonta sharciga ah. Horta aqoontu dhammaanteed marjac quray leedahay. Ima waa khalqullaahi oo aynu baranno, amase waxyullaahi oo aynu baranno. Waa Galileo markii maxkamadda la taagayay weedhuu lahaa, waa "the word of God" iyo "the deeds or the works of God". Labadaas buu lahaa un baynu rabnaa inaynu iswaafajinno. Mid waa aqoon toos oo samada ka timi. Taasi waxay inooga baahan tahay oo keliya kow inaynu xaqiijisanno ma tahay tii samada ka timi, Qur'aan iyo xadiis saxa ma yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan inay fahamno waxay sheegayaan, waayo Ilaahu rabu samaawaati walard anzalahu bicilmi, anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Ilaaha kownkan waxa aqoon ku jirta og ayaa soo dejiyey. Idan waa absolute, taasi wax gafi kuma jiro. Laakiin mararka qaarkood waxa isdabaroga siday dadku u fahmayaan. Inaynu si fiican iyada u fahmnaabaa muhima. Aqoonta aad maadada u nisbaynaysaa waxa weeyaan khalqigan Alle sida u shaqeeyo, kownkan, universekan. Marka waa labadaa marjaco qura aqoontu leedahay. Sidee loo kala horraysiinayaa? Dee waxa fardo caynkaa horta horraysiin, waxa adiga waajibka kugu ah. Waxna ummadoo dhan baa laga rabaa ka kul, waxna qof kasta gaarkiisaa looga rabaa. Maalan salaadiiyo waxay ku asaxda, dee salaad baad tukanaysaa, iska hagaaji. Ka warran haddaad 20 sannadood tukanayso salaadaadu maqluub ahayd ama aanay saxsanayn? Waa ceeb. Shaqo aad qabanayso haddana aanad garanaynin waa ceeb. Waxa faradka gaarka kuugu ah, isku faral ma nihin, qofba inbaa ku farad ah. Maalan ninka dhallinyarada iyo ninka xaaskale dee isku farad maaha. Kan gabadh si loo qabo iyo carruur si loo koriyo, waxaasoo dhan baa waajib ku ah, laakiin kani siduu u noolaada unba isaga saaray. Qof waliba waajibka caynigaa waxaa la yidhahdaa adiga gaarkaaga waxa Ilaahay kaaga rabo horta marka hore baro. Kaasi wuu ka horeeya waxa kaloo dhan. Inaad arkaanuliimaankaaga baratid, salaadaada iyo cibaadaadkaaga baratid, soonkaaga baratid, wixii adiga waajib kuga Ilaahay aakhire ku weydiin doono inaad baratid. Kadib culumta maadiga ah oo dhammi dee waa xoogsi adduunyo inteeda badani. Sidii aad u xoogsan lahayd oo u noolaan lahayd oo ummadda wax ku tari lahayd inaad barato. Marka midda ah teebaan horraysiiya, ta waajibkaa horraysiiya. Laakiin midna waan kuu sheegayaa, inaad saakrato mooyaane wax walba waad baran kartaa, inaad saakrato mooyaane. Jaamacadda waxaan ku weydiiyo, Subjectga aad 100 saacadood qaadato intaad ka garanaysaa? 100 saacadood subjectga aad ka qaadato, at least basicskiisii oo dhan waad fahamtay u badanta. Noloshaada miyaad ka waayeysaa 100 saacadood aad wax kala barato, aad diin barato? Haddaad maalintii rubuc saac maalan Qur-aanka baranaysid, rubuc saac keliya, sanadkii waa 90 saacadood. 90 hours subjectgaad gelisana waad baranaysaa. Laakiin waktigaynu dayacnaa oo inta badan dhallinyarada weliba mashaakilka ugu badan haysta waxa weeyaan waktigay waxay u yaqaaneen waktiga badan. Nin qoraayabaa wuxuu tilmaamaya waktiga ugu badan aan ka faa'iidaysta buu yidhi waa 10-ka daqiiqee ballan intaan cid la leeyay aan sugayo, inta aan baska sii saarnahay, inta aan tareenka ka soo degayo, inta yacni waktiya aanad adigu ku xisaabtamin baa ka faa'iido badan wakhtiga badan. Waa laga yaabaa nolosha inaanad helin mar kasta 3 saacadood oo xidhiidha isku xidhiidha, laakiin badiilkeed baad heli kartaa. Buuggaaga haddaad gacanta ku sidato, way yartay noloshayda wakhti aanan buug gacan ku haynin, ama kan ha ku jiro, ama kan ha ku jiro, ama hard paper ha ahaado isagoo ah. Waayo waxaan ogay wakhti kasta inaan chance heli karo, anigoo baska sii fuushan inaan wakhti heli karo, anigoo ka maqaaxida wax ka dalbado shaaha sugaya inaan wakhti heli karo. Inaan wakhti waayayn baan ogay. Therefore haddaan hunguriga wehayaa inaan wax ogaada, waxbaan ogaan karaa. Marka waxaan idin leeyahay, mid akhriya mid adduunba waa baran kartaana, ha ishakaranina idinku. Labadaba waa baran kartaane, ha ishakaranina. Sala Allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi.
Waxa weeye buugta la iibiye gaarka loo xidha haddii aan jabsado ma tuuganimo?
Waxa aan jeclay horta inaan mid idiin sheego. Anigu master know all ma ihiyo, wax walba idinkama jawaabi karo. Jaamacad baad joogtaan oo professorro waxaa ku wada takhasusay baa idinla jooga. Tan ah hantida gaarkee dadka ma jabsan karaa? Jabsiga iska daaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa si kaloo xalaal aad ku heli karto. Haddii aad member ka noqoto maktabaadka waaweyn ee dunida caalamiga ah, any book aad u baahantahay librarygu ku jira waad akhrisan kartaa, online baad ku heli kartaa ama sidiisaad usoo heli kartaa. Saa daraaddeed wax nin meel dhigtay ha ka jabsanine, qaab kaloo free aad u heli kartaa jirto aad u akhri kartee, si xalaala u raadi. Wallahu aclam.